Qaybtii hore waxaa inoo maraysay inagoo mid mid isku dul istaagnay qaybaha uu ka koobnaa personal computer. Halkaas ayaana ka sii wadaynaa. Motherboard. Motherboard waa qaybta ugu muhiimsan qaybaha uu kombyuutarku ka kooban yahay. Magacyada kale ee qaybtan loo yaqaano waxaa ka mid ah mainboard iyo system board. Dhammaan magacyadaasi waxay muujinayaan muhiimadda ay qaybtani leedahay, waayo waa qaybta aasaaska u ah ayna ku dul rakiban yihiin qaybaha ugu muhiimsan kombyuutarka, islamarkaana xidhiirisa oo korontada iyo akhbaarta u kala gudbisa dhammaan qaybaha kale ee kombyuutarka. Motherboard waxauu ka kooban yahay dhowr qaybood oo mid walbaahi howlgooni ah qabto. Qaybaha ugu muhiimsan ee ay motherboardyada casriga ah ee maanta la isticmaala ka kooban yihiinna waxaa ka mid ah processor socket, chipset, BIOS, battery, bus slot, processor storage devices interfaces, serial port, parallel port, mouse and keyboard. Waa maxay processor? Processorku waa maskaxda ama matoorka kala socodsiisa howlaha kombyuutarka. Magacyada kale ee processorka loo yaqaano waxaa ka mid ah microprocessor, CPU, taasoo laga soo gaabiyey Central Processing Unit. Processorku waxa uu ka mid yahay qeybaha ugu muhiimsan kombyuutarka, waana halka laga cabiro xawaaraha kombyuutarka, wuxuuna inta badan tilmaam u noqdaa kombyuutarka oo dhan. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho qofku leh "Kombyuutarkaygu corekiisu waa intaas" iyo wixii lamid ah. Taas micnaheedu waa in nuuca processorka kombyuutarkaasi uu yahay mid ku xiran awoodda hadba tirada uu kuu sheegay. Tusaale ahaan, Core i3 iyo Core i9 farqi weyn ayaa u dhexeeya xagga awoodda iyo qiimaha. Xawaaraha processorka waxaa lagu cabiraa inta wareeg ee uu sameeyo halkii ilbiriqsi, waxaana lagu sheegaa wax loo yaqaano gigahertz, oo u taagan ilbiriqsigii 1 bilyan oo wareeg. Hal wareeg waa cabirka ugu yar ee waqtiga processorka. Howl kasta uu processorku qabtana waxay ku qaadataa ugu yaraan hal wareeg, laakiin caadi ahaan waxay howl kasta qaadataa wareegyo fara badan. Si uu processorku u fuliyo howl gaar ah, wuxuu raacaa uu mid mid u fuliyaa waxa loo yaqaano instructions, oo ah tilmaam ku saabsan tallaabooyinka ay howshaasi ka kooban tahay. Inta wareeg ee ay processoradu ku qaadato inay fuliyaan hal instruction ayaa lagu cabiraa xawaaraha dhabta ah ee processorka. Inta wareeg ee processorku ku qaadato inuu fuliyo hal instruction ayaa lagu cabiraa xawaaraha dhabta ah ee processorka. Taasina waxa ay ku xiran tahay nuuca processorka. Tusaale ahaan, processoradii ugu horeeyey ee 8086 iyo 8088 waxaa lagu cabiri jiray megahertz oo u dhiganta 1 milyan, waxayna qaarkood gaarayeen 4.77 megahertz. Laakiin maanta kuwa jira waxa ay gaarayaan ilaa 5 gigahertz, taasoo noqonaysa farqi aad u weyn, waayo megahertzka waa milyan, halka gigahertzkuna yahay bilyan. Waxaa jira dhowr arrimood oo saameyn ku leh xawaaraha processorka. Arrimahaas kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah nuucyada processorka. Waxaa jira shirkado u kala tartamaya samaynta processorada. Shirkadahaas kuwa ugu caansan suuqa processoradana si aada u haysta waxaa ka mid ah shirkadda Intel. Shirkadaha kale ee Intel soo raaca waxaa ugu caansan laba shirkadood oo la kala yidhaahdo AMD, oo laga soo gaabiyey Advanced Micro Devices, iyo Cyrix. Suuqa processorada waxaa haga Intel. AMD iyo Cyrixna waxaa inta badan soo saaraan processoro u dhigmaa oo ay kula tartamayaan hadba kan ay Intel soo saarto. Guud ahaan processorada waxaa loo kala qaadaa dhowr jiil oo loo yaqaano generation oo isdaba joog ah, iyadoona la fiirinayo sida ay u kala dambeeyeen. Memory. Memorygu waxa uu kala baxaa laba nuuc uu kala ah ROM, read only memory, iyo RAM, oo loo soo gaabiyo random access memory. Warbixinteena waxaa keliya oo aan kaga hadli doonaa nuuca dambe ee RAM. Mar kastoo waan soo qaadano memory, waxaan ula jeednaa nuuca RAM oo keliya. Waa maxay RAM? RAM ama random access memory waa halka si kumeel gaar ah loogu keydiyo akhbaarta processorka uu markaas gacanta ku hayo iyo borogaraamyada markaa shidan. Tusaale ahaan, haddaad rabto inaad wax qorto, waxaad horta shidaa borogaraamyada aad wax ku qorayso sida Word. Markaad borogaraamkaas shido, waxaa memoryga lagu kaydiyaa koobiga borogaraamkaas. Koobigaas ayaana lagu tusaa si aad wax u qorato. Muddada aad wax qorayso waxaa akhbaarta aad qoraysa lagu kaydiyaa memoryga, waxaana halkaa lagu haynayaa ilaa inta uu kombyuutarku shidan yahay ama aad borogaraamka Wordka ka xidhayso. Haddiise kombyuutarka la damiye ka hor inta aadan kaydin, akhbaartaasi waa ay lumaysaa. Tusaalaha ugu caansan ee loo soo qaato marka la sharxayo sida uu kombyuutarka wax u kaydiyo waa iyadoo kombyuutarka lagu matalo xafiis yar oo ay yaalaan miis iyo armaajo lagu kaydiyo dukumentariga xafiiska. Kabarka waxay u taagan tahay hard diskiga, oo ah halka sida joogtada ah loogu kaydiyo akhbaarta iyo borogaraamyada kombyuutarka ku jira. Miiskuna wuxuu u taagan yahay memoryada qofka xafiiska ka shaqaynaya oo u taagan processorka.
Wuxuu armaajada kala soo baxaa hadba dukumiintiga uu rabo inuu wax ku qabto, wuxuuna ku kala fidiyaa miiska dushiisa. Waxaa caadi ah in qofka xafiiska ka shaqeynaya uu dukumiintiriyo fara badan ku haysto miiska dushiisa. Markasta uu baaxadda miiska sii weynaadana, waxaa badanaya tirada dukumiintiri ee dushiisa la saari karo. Sidaas si lamida ayuu kombyuutarka borogaraamyada iyo howlaha uu markaas gacanta ku hayo ugu kaydsadaa memory-ga. Markasta oo ay baaxadda memory-ha sii weynaato, waxaa badanaya akhbaarta lagu kaydin karo iyo tirada borogaraamyada iskumar la furi karo. Memory-ga la-aanteedna kombyuutarka wax hawl ah ma qaban karo. Sidaa darteed memory-gu waxa ay ka mid tahay qaybaha ugu muhiimsan ee kombyuutarka. Baaxadda memory-ga waxaa lagu cabiraa wax loo yaqaano byte oo u dhigma hal xaraf. 1024-kii byte waxay noqonayaan 1 kilobyte oo loo soo gaabiyo KB. 1000-kii KB waxay noqonayaan MB oo laga soo gaabiyo megabyte. 1000-kii MB na waxay noqonayaan 1 gigabyte oo loo soo gaabiyo GB. Memory-yadu waxay ku dul rakiban yihiin kaarar yaryar oo uu dherarkeedu qiyaas ahaan la egyahay 10 ilaa 15 sentimitir. Memory-yada hadda jira waxaa loo qaybiyaa DDR3 iyo DDR4. Midka dambe ayaana aad u xawaaro sareeya, yacni DDR4. Dhowaan waxaa la filayaa in suuqa uu soo galo DDR4 oo noqonaya midka ugu xawaaro sareeya memory-yada. Kala duwanaanshaha RAM-yada ayaana saameyn ku leh kombyuutarada, oo suuragal ma ahan kombyuutar loogu talagalay DDR3 inuu ku shaqeeyo DDR4. Kombyuutarada la falgalaa DDR4 waxa ay qaadan karaan baaxad weyn oo qaarkood ayaa la gaarsiiyaa ilaa 128 GB. HDD hard disk-igu waa halka sida joogtada ah lagu keydiyo dhammaan borogaraamyada iyo akhbaarta kale ee kombyuutarka ku jirta. Hard disk-igu waa halka sida joogtada ah loogu keydiyo dhammaan borogaraamyada iyo akhbaarta kale ee kombyuutarka ku jirta. Hard disk-igu waa qaybta ugu muhiimsan qaybaha uu kombyuutarka u isticmaalo keydinta akhbaarta. Wixii akhbaar ama borogaraamyo ah ee hard disk-iga lagu kaydiyo waxay halkaa ku jirayaan ilaa inta aad adigu ka tirtirayso. Taa waa haddii uu hard disk-igu bad qabo oo aysan ku imaan cillad farsamo oo keenaysa in uu kharribmo, halkaana ay ku lumaan dhammaan wixii ku jiray. Hard disk-igu wuxuu ka mid yahay qaybaha muhiimka ah ee ku dhex jira sanduuqa kombyuutarka. Halkii kombyuutarna wuxuu yeelan karaa hal ama in ka badan oo hard disk-iyo ah, iyadoona taas ay markasta ku xiran tahay baahida qofka kombyuutarka iska leh. Hard disk-iyada waxay u qaybsamaan HDD iyo SDD. HDD waxaa laga soo gaabiya hard disk drive, halka SDD na laga soo gaabiyey solid state drive. Farqi weyn ayaana u dhexeeya xagga xawaaraha ama speed-ka ay ku shaqeynayaan iyo qiimaha intaba, oo waxaa laga yaabaa kombyuutarka uu hard disk-igiisu yahay HDD in wakhtiga soo shidmidiisa uu qaato 2 daqiiqa iyo inka badan, laakiin kombyuutarka ay ku xiran tahay SDD ma qaadato in ka badan 10 ilbiriqsi. SDD baaxad ahaan aad uma badna, oo ilaa hadda suuqa noocyada ku jira waxay u dhexeeyaan 2000 GB ilaa 4000 GB, laakiin HDD waxay qaarkood gaaraan 128 TB ama 128,000 GB. CD ROM drive. CD ROM drive-ku waa halka kombyuutarka laga geliyo saxanka wareegsan ee loo yaqaano CD-ga ee kombyuutarka laga isticmaalo. Ereyga CD ROM waxa uu u taagan yahay compact disc read only memory, taasoo muujinaysa samayska iyo isticmaalka saxanka CD-ga. Compact disc waxay muujinaysaa in saxanka CD-gu u samaysan yahay mid adag oo isku cufan oo aan si fudud loo qalloocin karin iyadoo aan dhibaato loo geysan. Read only memory waxay muujinaysaa in saxanka loogu talagalay in wixii akhbaarah ee ku jira laga soo akhristo oo keliya ee aan waxba lagu qori karin. CD ROM-ku muddo dheer ayuu sidaas u shaqayn jiray oo isticmaalkiisu uu ku koobnaa in wax laga akhristo oo keliya, laakiin arrintaasi waxay wax iska bedeleen markii ay soo baxeen noocyada CDR iyo CDRW oo ah saxamo loogu talagalay in wax lagu qoro waxna laga soo akhriyo. Marka la eego Windows, CD ROM drive-ku ma laha xaraf go'an oo si joogto ah astaan ugu ah, laakiin waxaa astaan u noqda hadba xarafka ugu horeeya ee ka bannaan partition-ada ku jira kombyuutarkaaga. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inaad aragto CD ROM uu astaan u yahay xarafka D iyo mid kale uu astaan u yahay xarafka E ama F iyo wixii lamid ah.
حاسوب زين لي بيتي، يرشدني، يحفظ لي وقتي، ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان. حاسوب زين لي بيتي، يرشدني، يحفظ لي وقتي، ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان، يقرأ لي قصص.
Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa taxanihii aynu ku soo qaadanay macluumaad ku saabsan waxa loo yaqaano kombyuutar, balse waxaa xusid mudan inay jiraan macluumaad intaas ka sii badan oo quseeya kombyuutarka.
Balse warbixintan oo ahayd mid kooban ayaan ku soo gudbinay qaybaha ugu muhiimsan.